أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah subxaana watacaala mahad leh, isagaa maaragtay xaqa iyo baatilka noo kala caddeeyey. Maanta waxay soo gaaray lix arrimood oo Xasan uu sheegahayo in lagu qaldamay oo lagu gaaloobay. Marka ninka iisoo tuuray wuxuu iga dalbay inaan ka jawaabo. Marka insha Allahu marka inaan ka jawaabo waa go'aansaday, inkastoo ay ninka maaragtay hadalkiisa jawaabihiisu ay iska dhib badan yihiin oo macnaha yeelay mowqif uusan lahayn. Wuxuu maanta kugu diidanaa berri waxa laga yaaba in kaaga horreeyo, wuxuu maanta kugu waafaqahayay berri inuu kugu radiyaa dhici karto. Marka maadaama sabaat uusan lahayn, marka hadalkiisa in laga daba shaqeeyaa faa'iido ma laha. Laakiin meeshaan markaan sii fiiriyey, sii dhegeystay, waxaa iga muuqatay in waxyaabo talbiisa ku jiraan oo diinta Ilaahay la qaldahayo oo la qalloocinayo, oo marka daruura ay tahay in la kashfiyo, maadaama dadka qaarkii ay wixii soo gaaraba dadka culimada loo yaqaan waxay sheegaan ba iska qaataan. Marka waktigu inkastoo ciriiri ugu yahay, waxa weeye hadba wixii fududaadaan kasoo jawaabaya insha Allah. Midda u horeysa baa hadda galabta ka jawaabaya. Wuxuu yidhi siiqa buu sheegay, uu leeyahay salafkii waa isku ijmaacay oo qofku yidhaahda laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah u yidhaahdaa, si saxa u yidhaahdaa, inuu muslimay, gaal kastaba ha ahaadee inuu muslimay baa la isku ijmaacay buu yidhi. Ninka ina Nuurna wuxuu diidan yahay ijmaac saas ah uu diidan yahay. Marka taa markii laga jawaabo, waxa weeye ilaa shan meelood buu wadaadku uu ku been sheegay. Midda ugu horeysa waxa weeye siiqada ijmaaca uu selafka u nisbeynayo horta waa qaldanta. Selafka waxa weeye ninka ugu badiya alijmac walkhilaaf waa Ibnulmundir baa la yidhaahdaa. Culammadii dambe markii culammadii laga hadlay quruun mufadala, dadka ka hadlay ijmaaca iyo ninka ugu aqoonta badan xagga ijmaaca iyo ikhtilaafka waxaa la yihahdaa ninkaasaa loo nisbeeya. Kitaab alijmac marka wuxuu ku leeyahay qofkii waxaa la isku ijmaacay buu leeyahay, ahlucilmigu isku ijmaaceen qof kasta oo yidhaahda kaafirka buu yidhaahaa, kaafirku hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah hadduu yidhaahdo oo yidhaahdo wa abra'u mima khaalafa alislaam, berina waa ka ahay wax walba oo islaamka khilaafsan, annahu muslimun buu yidhi, inuu muslim yahay. Haddii qeydkaasaa la socdaa, isagana hadda mutlaqan buu u arkaa inay tahay arrintu, qof allaale qofkii akriya buu umaleeyaa, laakiin qeydkaas baa la socda, wa abra'u mima khaalafa alislaam, beri baan ka ahay wixii islaamka khilaafay khilaafsan. Hadduu saas arrintiis u caddaato, waxa weeye muslim buu noqonayaa buu yidhi. Annaguna sidaasaa aaminsannahayba, oo qofku waa inuu ka baraa qaato kufrigi uu ku jiray weye, taasaa shardi ah. Adiladeeduna waa tiro badan tahay, wax badanna waa caddaynay. Meesha horta waxa weeye salafkii wuxuu ku sameeyey masalada talbiis. Talbiiskaasna maaragtay yani dadka aan Ilaahay ka baqahayn baa isticmaalaha cilmiga inay soo qaar soo qaataan qaarna ka tagaan. Marka albaraa min alkufri waa la socota, macnaa islaam laga aqbali maayo haddaad maaragtay aan kufri ka baraa qaadan. Isaga laftigiisu taa isagoo qirahaya waa helaysaan haddaad sii fiirisaan hadalladiis. Hadda haddii isaga la weydiiyo, la yidhahdo qofku isagoo shahaatooyinka haysta kaafir ma lagu xukumi karaayo, ma ridoobi karaa? Haa buu leeyahay. Oo muxuu u ridoobay? Wuxuu u ridoobay kufri iyo wuxuu isu daray islaam. Islaamkii kufriguna meel ma wada galaan, oo qofkii kufriya islaamkiisaa burhaya. Saas unbuu ku jawaabaya, saas buu ku jawaabaya, oo meel ma wada galaan soo ma aha, laakiin isagoo wata kufrigii ma soo islaami karaa? Marka haddii la weydiiyo dib buu isu celinaya, wuxuu odhanayaa shahaataynka dulka ku dhawaaq waaba islaamayba, shahaadada ku dhawaaqo waaba islaamayba, kufrigii watayna kufrigaas Jawaabo kala duwan baa laga inay ka bixiyaan wadaadada noocaasa oo ninkaa la nooca ah. Marka sida kii muslimka ahaa wax badan muslim soo ahaaba kelmad uu yiri ku gaaloobayo ama ficil uu sameeyey ku gaaloobayo, midka gaalnimadiisi muuqato oo gaalnimo aan ka baraa qaadan isagoo sanamkii caabudaya hadduu shahaadooyinka ugu dhawaaqo, maxaad leedahay? Yani waa dadka aan waxba kala saari karin baa waxaa ku wareera. Xaqu waxa weeye markuu soo muslimayana waxaa laga rabaa islaam oo ka baraa qaatay kufrigii uu daahirsaday. Hadduu rabo qalbiga ku wato, qalbiga wixii ku jira oo qarsoon Ilahay baa yaqaana, laakiin daahirkiisa waa inuu yahay nin kasoo guuray kufrigii wey. Markuu muslimana hadduu kufriga unoqdo murtad baa laleeyahay, dib buu unoqonaya, marna meel ma wada galaan. Xaalatu bacda islaam ha noqoto ama xaalatu qabla islaam ha noqotee, ninka marna laga aqbali mahayo islaam iyo kufri isla socdo. Maxaa yeele diinta Ilahayba waxa weeye cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu wey, wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Hadduu marka taa isagoo diidan oo sanamkii caabudaya ama kufrigii kale oo kitaabka Ilaahay diidayo kitaab kale haysta uu leeyahay ashhadu an laa ilaha illa anna Muxamadan rasuulullah, waxa weeye ka tag baa laleeyahay kufriga. Waa abra'u mima khaalafa alislaam baa laga rabaa, waa inaad ka beri tahay wixii islaamka khilaafaya. Marka qaabka marka uu salafka u nisbeeyey waa talbiis. Salafku ma ogoleyn iimaan iyo kufri in laysku haysto isaga, laakiin caqiidadiisa ogol hadda waa ogoshahay, waa ogoshahay. Shahaadooyinka mar hadduu akriya waa u muslim, kufrigii kastaa ku jiro. Ummaddu hadday intay isku timaado gaalnimo iclaansato oo kitaabka Ilahay kitaab ahayn degsato oo go-aansatoba inay ku socoto oo 60 sano weliba hadda ilaa hadda ay ku socdaan, ummadda madaxdeedii gaalnimada iclaamiyeen, ummaddiina usacabinayaan, xaaladaas diintu kufriga utaqaanaa, umma kaafira utaqaanaa, diintu saasay utaqaanaa. Laakiin isaga xaalku saas ma aha. Ninka hadduu shalay maaragtay yani kufri ku arkaayey, maantana isagoo ashaadanaya maqlo, kufrigiina berri ku noqonayo, saa isaga walaaqanayo, kufri isku wato labadiiba, iyagu muslimiin bay iska leeyihin, xaalatulislaam bay raacinaya. Marka nuqdo u horeyso oo horta uu ku been sheegayo waxa weeye siiqada uu salafka uu u nisbeynayo. Marka waxaa kaloo dhici karta oo tambiihinayaa inay marka culamo dambe ay yidhahdaan mararka qaarkood ay yidhahdaan qofka hadduu shahaadahan ku dhawaaqo waa islaamay. Ee aada u badan tahay taas, waa badan tahay, laakiin waa hadalkii lasoo ikhtisaaray oo dadkii hore yani waa abra'u mima khaalafa alislaam baa la socotay. Culamada dambe qaarna waa xusaan, waa ku daraan, qaarna kuma daraan. Marka hadalka dambe, dadka dambe hadalka dadkii horaa loo celinayaa. Tan kale waxa weeye inay arrintaas saxiix tahay waxaa u daliila saxaabadii waxay isku ijmaaceen inay dad islaam sheeganayo shahaateyn ku dhawaaqaya inay gaalo yihiin oo la leynayo oo la qaniimeysanayo bay maara saxaabadii ku ijmaaceen. Taas waxaa u daliila fahamka saxaabadu inuusan ahayn qof allaale qofkii shahaateenka akriya waa iska muslim inay ahayn, ee ay ahayd qofka hadduu shahaateenka qaato kufrigiina daahirkiisa maaragtay uu ka beri yahay oo baraa min alkufri uu sheeganahayo, waxa weeye islaamkiisa waa la qabanaya. Tan labaad waxa weeye asiiqa almansuuba ilaa ibnu Nuur, siiqada uu marka ina Nuur u nisbeynayana waa uu ku been sheegay oo hadda soo heli maayo meel lagu leeyahay oo kitaabadeeda ku taala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu Muxamadan rasuulullahi dariiqa saxiixa ku yidhaahda weliga ku islaami maayo mutlaqan, maba lagu islaamo, meel lagu yiri ma jirto. Waa kadib isagu ku dardarsanaya, hadalku qurxiyaa, hadalku qurxiyaa oo dadka markaa joogaba uu isleeyahay halkaa waddadaa mari, markaaba wuxuu rabo waddada ku marsiin karo o dhan buu geesaha ka dhigdhigaya hadalkiisa. Marka taa lama oran, laakiin waxaa la sheegaa shahaataynku marka aysan waxba tarayn iyo marka wax tarayso. Kitaabadii o dhan ka fiiriya, macnaa baara diyaanatulfikri ka fiiriya, xukmu man qaala laa ilaha illa ka fiiriya, salafiya bayna zacm alxaqiiqa ka fiiriya. Waxaa la sheegaa dadka shahaadadooda ansaxayso iyo dadkaan ansaxayn baa la kala caddeeya. Isaguna hadda wuxuu ka dhigay qofkii shahaatayn ku dhawaaqa oo si saxa u qaata weligii insan ku islaamin. Macnuhu saas ma ahane, waxa weeye shahaataynka dad ku dhawaaqahaya gaalay ka yimaadeen, oo dadku marka laba noocba weeyaba, kuwo iyagoo shahaateenka ku dhawaaqahaya yani ridoobay oo gaalnimo ay ku dhaceen gaalo lagu yiri. Kuwa marka shahaateenka la qabanaya waxa wey waa diin laga been sheegaya wey. Banu Xaniifa adoo dhex fariista oo yiri shahaadadaan qabanaya, Shahaadadaan qabanaya iyo aadaankoodaan qabanaya haddaad tiraahda, hadda daalun mudilun baa tahay, Banu Xaniifa lagu raacin lahaa, qoorta lagaa jiri lahaa. Maxaa yeele ummaddu waaba gaalooday ba, muslimkadaa bay raacsan tahay, waa gaaloobeen, kufri waa lagu haystaa, umma kaafira weeye oo jihaad baa loosoo diyaarinaya, Abubakar baa calamadii qaybinaya, Khaalid baa loosoo diraya. Ummad saas haddaa dhex fariisato, shahaateyn bay ku dhawaaqayaan oo masaajid bay leeyihiin, anigu muslim baan u arkaa, haddaa halkaas la fariisatid, irjaaga mucaasirka maanta jira waaga hadduu la imaan lahaayeen, yaaba ka reebi lahaaba, lagama reebeen. Banu Xaniifa iyo maanici zakaad meeshii la mariyaa la marin lahaa, midkan muslimka u arka oo iyagii la socda halkaaba la marin lahaa. Marka dad waa dad iyagoo muslim ahaa ay ridoobeen oo shahaataynkiina aan ka ridoobin, dhawaaqeedii ku dhawaaqeedii aan ka ridoobin, laakiin khilaafin shareecadii ka baxay, khuruuj can shareeca la yihahdaa, shareecaday ka baxeen. Dadna waa dad aan weli islaamin. Marka dadkan marka islaamay oo ridoobay, waxay ku ridoobeen ilaa ay ka baxaan shahaado looma qabto, waxbana u tari mayso. Waa war saxiixa, kitaabadu ka buuxaa, kitaabada hadda aan magacaabahayay baa ka wada helaysaan aqwaasha culimadii iyo waxay ka yidhahdeen dadka, yani casamuu minii dimaahum amwaalahum haddii laa ilaha yidhahdaan. Marka culamada ka hadlaayaan waxay leeyihiin, arkaysaa gaaladii xataa aan weli islaamin baa la kala saaraya. Ahlu kitaab shahaadada ewel ba akrin jiray laga qaban maayo ilaa ay maaragtay qiraan nebigu inuu rasuul ilaah yahay. Iyo wathaniyiin marka hore arrin kelmadda diidayay oo haddana aqbalay wey. Marka shahaatooyinku marna dadka waa laga qabtaa oo ku muslimayaan, marna kuma muslimayaan, marna waxay u baahan yihiin wax yar in layska hubiyo oo waxyaaba iyagii qaraa-in la socota darteed baa layska hubin karaa. Iyadana aayad qur'aanaba weye, aayad qur'aana wey amraysa, fatabayanuu ba ilaah yidhi, xubsadaa layidhi, xubsada, hubsashada ilahay baa noo diray. Marka si indhala-aana wixii akriyo o dhan, wain kaana laacibanba ha ahaadee, mid ku cayaarayaba ha ahaadee, mid wuxuu sheegayaba aan aqoon ha ahaadee, wax allaale wixii iska yidhaha kelmadaas waa walaalaha, ma ahan diinta. Diintu waxa weye kelmadda Ilaahay baa fasiray oo yidhi waxa weeye anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yatakida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Waa inaan bani aadam bani aadamkana sharci u dejin wey. Marka taas wey shahaadada kelmadda Ilaahay rabo, taas wey dadka rabo. Kelmaddii haddii laga waayo ay laakiin afka ka akrinahayaan, laa islaama lahum wey, islaam ma leh. Yani waaba arrinta saxda ah oo ijmaacaaba. Maxaa laisugu ijmaacay hadda maanic zakaat iyo inay khaarijun can islaam yihiin, sida Ibnu Taymiya uu ku qoraayo fataawaha, dadkii saxaabada isku ijmaacay buyi. Wakadalika itafaqa alfuqahaau bacduhum bacdahum, iyaga gadaashoodna fuqahadii waa isku waafaqday buu yiri. Marka maxaa la isugu waafaqay? Shahaateyn bay haysteen. Waxa weeye shahaateenka mar baan la qabanay, waa markii kufri sariixa lagu jiro, kufri sariixa markii lagu jiro wey. Marka halkaas marka siiqada uu marka i nisbeynayo waa uu ku xadgudbayaa oo wuxuu ka dhigayaa inaan aaminsannahay shahaatiinka o dhan xisaabta ka saarnay oo goynay, diinta waa ka mid ahayn. Qofkii markaanu kitaab u akrin keliya aan qabanayno hadalkiisa ma ahana. Shahaateenka waxa weeye dad baan loo qabanayn ilaa waxay ku gaaloobeen ka baxaan. Dadna waxa weeye waa loo qabanaya. Cumar bin Khadaab hadda waa loo qabtay shahaadadii markuu dhawaaqay, maxaa yeelay shalow diidahayay oo ka dagaalamayay oo dadka muslimka dhibayay oo lahaa waa baadiyoodeen, waxaana la timaadeen, waa fahmayeen macnaha dacwada. Marka nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi yidhi, takbiir baaba maarata, Allahu akbar bay alxabsi yidhahde. Hadal dambe lagu celin maayo, maxaa yeele waxaa la ogyahay ninkan waxa uu ka baxay inuu yaqaan, wuxuu qaatayna inuu yaqaan wey. Taasoo kale yaa inkiri karaa? Lama inkiri karo. Laakiin qof baa laa ilaha illahu yidhi aadan garanayn, ma yahuudi ba? Yahuudi waa tirahdaa inuu yahuudi yahay ama inuu yahuudiye u socdo ama inuu yahuudiye inuu gala rabo iyo inuu millat alislaamiya inuu galo inuu rabo, haddaadan kala garanaysa in la yeelaya. Kitaabka waxaa ka fiirsan Macaani Alaahaar uu qoraayo Imaam Daxaawi. Ha, wuxuu leeyahay dad baa saas abu yahay, haddii la kala garan waayu yiri inay maaragtay yani u socdaan xagga iyo inay xagga u socdaan, lama xukumayo inay muslimiin bu leeyahay. Waxa weeye waa inay arrintii caddeeyaan oo nebigii qiraan oo Maxamed rasuulullahi raaciyaan buu leeyahay. Maca marka xaalaad baa jira marka oo dadka loo baahan yahay, yani tathabut iyo ikhtibaar baa xataa diinta ku banaynaysa. Fatabayanuu, maxaa loo yiri? Ikhtibaar bay ku banaynaysaa diinta. Waxbaan hubsanaynaa, waa su'aalaynaa, waxbaa la weydiinaya, waa lagu islaamaa kelmadda. Laakiin ninkan isaga ah ama yani qofka mucayanka ah.
Wuxuu u baahan yahay tabayun mararka qaarkood wey. Midda uu ka been sheegay oo kalena waxa weeye qowlka uu yiri waa la isku ijmaacay. Ijmaacaas runta ah oo la hubana waa ijmaacu saxaaba, oo asxaabtu intay isku ijmaaceen cid allaale ciddii shahaatayn ku dhawaaqaysaa waa muslim, miyay haddana isku ijmaaceen dad shahaatayn ku dhawaaqaya inay gaaloobeen? Bal arag tanaaqudkaas marka, waa in labadaas isu keeni waaye, labadaas isku keeni waaye. Waa wax la hubo in la isku ijmaacay qitaal maaragtay in la laayo maanic sakaad iyo Banu Xaniifa inay khaarijuun cala islaamna ay ahaayeen. Ijmaac wey. Hadday ijmaac ahayd ijmaacaasaa runa. Warkan marka saxaabada loo nisbeynaayo waa qalade. Waxaa saxa asxaabta in loo nisbeeyo waa qofka kufriga ka baxay shahaadateyn ku dhawaaqayo weeye. Saa darteed buu u yiri maaragtay Ibnu Mundir, waa hadduu yidhaahdo wa abra'u mima khaalafa alislaam annahu muslimun, waa ijmaac buu yiri. Shahaadateynka hadduu ku dhawaaqo oo raaciyo wa abra'u mima khaalafa, wixii islaam khilaafsanaana ka baxay. Laakiin hadduusan ka bixin, sanamkiisa caabudahayo, kitaabka Ilaahay diidan yahay, tawraadkiisa iska wato, injiilkiisa iska wato, saasuu muslim ku yahay buu u nisbeeyey. Hadda ninka hadalkiisa haddii la qaato mutlaqan buu leeyahay, maaha mutlaq. Anigana maadaama idlaaqa aan diiday, wuxuu yihi saasuu maarata isagaa diinta ka baxay buu leeyahay. Run ahaantiina qofka oo ijmaaca inkirhaya waa isaga. Qofka ijmaaca diiday oo khaariq lijmaac ah waa isaga weye. Anigu macnaha aniga inaan ku saxsanahay kala saaridaas oo dad shahaateynkii ku dhawaaqaya aan la aqbalayn inay jiraan, ijmaacaana markhaati iga ee adiga ijmaaca waxaa lagaa rabaa inaad keentid meesha lagu islaamiyey dad macnaha shahaatayn ku dhawaaqaya oo kufriga wata, meesha lagu islaamiya lagaa rabaa adiga. Marka taasaa lagaa rabaa. Haddaa keeni weyda, ogowda adigu inaad khaariq lijmac tahay. Alijmaacan adigaaba sheegaba hadalladaada waxaa kamid a Banu Xaniifa waa la israacshay gabdhahoodii iyo iyagii oo dhan, saxaabadu hal tareen bay saareen, waa gaaloobeen, hadalladaaday ka mid tahay. Waa runtaa, markaa runtaa waafaqday. Yani maantana runtii baa talbiis gelinaysaa, runtii baa maarata maantana talbiis gelinaysaa oo waxaa leedahay cid allaale ciddii shahaada ku dhawaaqda waa muslim. Banu Xaniif oo kale ha ahaadaan, maanic sakaad oo kale ha ahaadaan, Tataar oo kale ha ahaadaan, Saba'iy oo kale ha ahaadaan, qoladii baatiniyadii oo kale ha ahaadaan, Cali waa ilaah kuwa yidhi ha ahaadaan, cid kastaba ha ahaadaane, cid allaale ciddii shahaadateyn akhrisa waa muslimiin baa ijmaaca baa leedahay. Maca saxaabada u nisbaynaysa, saxaabada ku iftiroonaysaa marka oo ijmaacina adigaa khaariq lilijmaac ah halkaa haddii Ilahay laga boqo oo runta la rabo weye. Haddii ammaanta dadku ammaanayaan iyo shaashadaa fadhiyina waxba ku tari mayso aakhiro. Diinta Ilaahay wixii aad ka run sheegtay wax kuu taraya, waxaad ka been sheegtayna waa ku halaagsanaysaa. Midda kalena wuxuu aaminsan yahay caqiidada noocaasa oo shahaatooyinka dhawaaqooda in mutlaq laga dhigo, caqiidadaasoo caqiidatu ahli irjaa almucaasir ah, qofka aan caqiidada haysan inuu gaal yahay buu hadda qirsan yahay, inuu gaal yahay buu qirsan yahay. Marka ha gaalaysiiyo dadka, qofku rabo ha gaalaysiiyo dadka hadda la jooga, laakiin waa inuu ogaado inuu asxaabtiina gaalaysiinayo, asxaabtiina inuu gaalaysiinayo waa inuu og yahay. Asxaabtu waa islaamin waayeen Banu Xaniifa ilaa ay Musaylamo ku kufriyaan, yani dhiiggaa laga daadinahay, qoorta laga jaray. Maanici sakaad ilaa ay toobad keenaan oo sakadii keenaan, saasaa loo leenayay, shahaateynkooda la qaban mayo. Marka asxaabtu marka caqiidat irjaa almucaasir lid bay ku ahaayeen, waa kasoo horjeedeen, waa kasoo horjeedeen. Haddaad marka tidhaahid qofka sidaa aan u akriyay shahaadada oo shahaatooyinka aan mutlaq ka dhigin, qofka aan mutlaq ka dhigin waa gaal haddaad tidhaahid, asxaabtiina waa gaalaysiisay, bal nebigii baan kaa nabadgelayn, nebigii calayhi salaatu wasalaam baan kaa nabadgelayn oo waad gaalaysiisay. Maxaa yeelay nebiga nin yahuudiya u yimid, yahuuddii magaaladii la deganaayee nebiga iyagoo laa ilaha illa allahu yidhaahdo, diintooda ay ka mid tahay laa ilaha illa allah, iyagoo qirahaya oo diintooda ka mid tahay Madiina la deganaayeen. Nebigu weliga ma islaamin. Qaar baa u yimid oo waxay yidhahdeen nashhadu annaka nabiyun, nebinimadiina wau qireen, laa ilaha illa allah waa qireen, yani Maxamedun nabiyullahi wa rasuulullahina waa qireen. Marka nebigii ma islaamin, waa islaam saasaa muslim ku tahay ma dhihin nebigu. Wuxuu yidhi maxaa idin diiday inay raacdaan, maadaama raacitaan laga leeyahay oo diintu raacitaan bay u baahantay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa la iska rabaa. Yahuudigii marka isagoo aan nebigii raacin oo yahuuddii la tukanahayo, yahuuddii ku dhex jira oo kitaabkii yahuudiyada iska haysta, Baa wuxuu yihi ashhadu anaka rasuulullahi buu yidhi. Laa ilaha illa horaa loo ogaaba inay yidhahdaan. Ka fiiri macaani aathaar, saasuu sharxayaa xadiiskaas. Nebigu muxuu islaamin waayey buu yidhi. Islaamku afka maahan buu yihi. Marka uu sheikha qaatay, islaamku afka keliya ma ahane, macaanida wey buu yidhi, almacaani wey yidhi. Ninkan maxaa islaamnima kama dhalanayso dhaqankiisa? Waa yahuudi, yani meesha yahuudi ku cibaadaystuu aadaya, yahuuddu la cibaadaysanaya, tawraadkiisii buu akrisanaya, qur-aanka akrin maayo, mana rabo, Nabi Maxamed raaci mayo, axkaamtu la yimid qaadan mayo, salaadu la yimid tukan mayo, sakadii dhiibi mayo. Yahuudi halkaa fadhiyo wey. Wuxuuna yidhi ashhadu anaka nabiyun, nebi inaad tahay waa qirsanayo buu yidhi. Horeyna laa ilaha illa hu lahaa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi haddayba ka timin, nebigiina uu yidhi maxaad ii raaci la-dihiina, uusan islaamin, haddii nebiga gaalaysay. Marka adigu caqiidat irjaa mucaasir haddii wax lagu fiiriyo, nebigii baa halkaas soo istaagaya, nebiga halkaas soo istaagaya. Khatartaas bay leedahay. Waxa kale iska fudaysanahayo oo laisleeyahay ummadda si loo badbaadiyo, ummadda noloshii baa ugu xiran, markaasay waxay rabaan inay ummadda iska daba joogaan. Diintaana waa diin ilaah oo maaragtay yani hani ah oo qawi ah, waa iska leh oo cidna u baahnayn, laganiyun can alcaalamiin wa ilaahi subxaana watacaala. Marka diinta ilahay waxaa la rabaa si mustaqil ah in loo fahmo, adoo jawaanib kale kugu dheganayn oo qoomkii ka baqayn oo qaraabadii ka baqayn oo dawladdii ka baqayn oo biilkaaga yarka aan ka baqayn. Waxaa la rabaa diinta in qalbi loo yeesho, la fahmo. Markii la fahmona inaad raacdid, haddaad raaci weydna aada been sheegin oo laalaabka iska daysid oo dadka aadan qamiisyo u qaad qaadan ee tirahdid anigu waa wadi waaye waddadan baraa'ada ah oo kufriga laga baxaya ah, waa wadi waaye, waa inaad maaragtay runta sheegto. Marka hadduu dadka ku gaalaysiinayo caqiidatu irjaa oo mutlaq in la yidhaaho cid allaale ciddii shahaatooyinka afka marisaa muslima oo waa ijmaac, oo ninkii ka baxaa khaariq lijmaac wey haddii la yidhaahdo, ogow dee inaad saxaabadiina gaalaysiinaysid, nebiga ilaahayna aada gaalaysiinaysid. Meel ku qoro taas. Midda shanaadoo marka uu isagu inkirsan yahay waxaa ka mid ah waxa weeye asnaafulkufaar buu inkirsan yahay, gaaladu inay noocyo yihiin baa inkirsan yahay. Yani culimadii hore oo salafka markay ka hadlayaanna waad aragteen kitaab al ummi haddaad soo qaadataan, yani markuu ka hadlaayo shahaatooyinka ummadda ku dhawaaqaysa see loola dhaqmahayaa, markuu ka hadlaayo ummaddii wuxuu yihi qaar waa wathaniyiin oo kelmadday diidi jireen buu yidhi, kelmadday diidi jireen. Kuwaasi wuxuu yidhi hadday iskeenaan oo kelmaddii ay ku dhawaaqaan waa muslimiin buu yidhi. Saasuu leeyahay alimaam Shaafici. Shaafici marka ma inkirin haddii aayadda qur-aanka ahayd oo hubsada, markii hubsasho loo baahan yahayna in wax la hubsanayo ma diidana, laakiin muxuu yidhi qofkii wathaniga ah hadduu intaa ku dhawaaqo waa muslim buu yidhi. Taasuu qiray. Yahuudigiina, yahuudigu laa ilaha illahu buu yidhaahdaa buu yidhi, Maxamed rasuulullahi waa diidaan. Yahuudiga nasaaradu ahlu kitaabku labadaa waa diidaan buu yidhi, iskuma daraan, laakiin tan horey ogol yihiin buu yidhi. Hadday yidhaahdaan marka laa ilaha ila allahu Maxamed rasuulullahi waa ku islaamahayaan buu yidhi. Markaana ay yihiin dad markay shahaatooyin ku dhawaaqa diinta islaamka soo gala oo ka baxa diintooda hore, hadday yihiin waa ku islaamahayaan buu leeyahy. Waxaa jiruu yidhi kuwo iyagoo yahuudiyadii haysta oo nasraaniyadii haysta shahaatooyinkii ku dhawaaqayuu yidhi, oo ashhadu an laa ilaha ila allahu dhahaya wa ana Maxamedan rasuulullahi ila alcarabi bay leeyihin, waa rasuul ilaahi oo carab loo diray. Kuwa wuxuu yidhi ma islaamahayaan. Fiiriya, shahaatooyinku ma islaamahayaan buu yidhi, ma islaamahayaan ilaa ay yidhaahdaan ilaa jamiici alkhalqi, khalqigoo dhan baa loo diray ilaa ay ku daraan. Marka salafkii ma ogoleyn gaalnimo iyo iimaan wada socda in diinta lagu soo galo. Ee waxa weeye waa in qofkii daahirsado diinta keliya inuu raacayo. Hadduu hadhow ka baxana murtad baa la ohanaya, meesha horaa loo celinayaa. Xaqiiqadu marka waa sidaa. Marka kuwana waa muqiriin bishahaatiin. Saddex nooc ba marka uu ka hadlay Imaamu Shaafici meesha kitaab al um, kuwa shahaatooyinka marka hore diidanaa oo uu yidhi waa ku islaamahayaan shahaatooyinka, iyo kuwo nebinimada diidanaa oo nebinimadii loo shardinayo inay ku dhawaaqaan, iyo kuwo nebinimadana gaalnimada ku dhahayey oo shahaatooyin ku dhawaaqayay iyagoo gaalo ah oo yahuudiye wata ama nasraaniyo wata. Kuwaana laga qaban maayuu yidhi ilaa ay qiraan ilaa jamiici alkhalqi inuu yahay, iyagana loo diray, iyagoo kana soo guuraan wey macnuhu gaalnimadii oo islaamka qaataan. Taas marka iyadana waa ka been sheegay markuu kelmad mudlaqa inta akriyey uu yiri kelmadaas baa lagu ijmacsanaa, wixii khilaafsanaana waa gaaloobeen. Shaafici un gaalaysay noqonaysa. Maxay qoom shaafici ku dhawaaqayuu sheegayaa inay islaamin, oo alimaam waxaa qirahaya taas, yani Maxamed bin Xasan baa qirahaya, isku wakti ahayn.
Waa qiraya kitaabkiisa Siyar Kabiir, saasoo kale uga hadlaya. Yani waxa weeye Daxaawi baa qorahaya oo maarata kitaabka Macaani Aathaar sheegahaya, oo ilaa Shawkaani soo gaartay culimadii oo dhan baa qorahaya in dad ku kala socan yihiin shahaadateynka ku dhawaaqaya, qaar aan laga qaban. Nawawi xataa qorahaya kitaabka Majmuuca waa qorahaya, oo Muqniga qorahaya, dad badan oo shahaadateyn ku dhawaaqaya aan islaamay. Bagawi baa maaragta qorahaya kitaabkiisa Sharxu Sunna buu maaragtay ku qirahaya, oo waxa uu yidhi hadduu ahaabuu yidhi gaalnimadiisu murtad ahaayo nin ku gaaloobay shay aan shahaadateynka ahayn, waxaa loo baahanayaa buu yidhi yuxtaaju an yarjica ama ictiqadahu. Waa sidaa. Marka midda shanaadna oo uu ka been sheegayana waxa weeye tasabudka iyo tabayunka buu nagu inkirsan yahay. Marka wuxuu noo sameynayaa caqiido marka annaga aan rumaysnayn. Ilaahay baana yidhi subxaana watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanu, tabayun baa la is amray, fatathabatuuna waa la akriyaa in wax la hubsado. Marka min addiin weeye, min addiin. Qofka aadan ka shakisnayn, qofkaa wax badan diinta ugu yeeraysay oo kula dagaalayay oo kugu diidaayay oo maalinta isagoo ictiraafsan ku yimaado o kale, maxaad ka baaraysaa? Baaris uma baahna. Laakiin mid baadan garan waayeysaa inuu yahuudi yahay, inuu u socdo yahuudda oo hadda rabo inuu yahuudda galo iyo inuu millat alislaamiya galo, ma kala taqaanid. Laa ilaha illa keliyu yiri, see la yeelaya? Qaarna waxa weye laa ilaha illa markay yidhahdaan asnaamta kasoo tegaya, nebiga raacaya, waa ka duwan yihin dad kale. Marka oo laa ilaha illa allahuda waxa weye waa loo qabanaya. Qofka yidhahda laa ilaha ila allahudaasuu ku islaamay iyo ninka yidhahda yukhtabar, isku meel bay wax u wadaan. Maxaa ikhtibaarka iyo tabayunkuna waa aayad qur'aana wey, oo dadka haddaan la iska hubin karin buu yidhi alimaam Maxamed bin Cabdiwahaab, tabayunkan Ilaahay noo diray maxay faa'iida lahaan lahayd buu yidhi, faa'iida male. Markaa meesha waxay ku jirta tabayunkii baa laynoo diray, tabayunkii marka waxbaa kusoo baxa. Alimaam Alkhidaabi xataa markuu fasirayo xadiiska oo maaragtay Anas binu Malik oo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadduu qaryo rabo inuu weeraro oo mushrikiina, aadaan subaxdii sugi jiray aadaanka salaad subax, hadday aadaamaan waa ka istaagi jir, haddii kalena weerar buu ku qaadi jiray. Taas markuu fasirayo wuxuu yidhi xaaladda xarbiga wax walba ma caddaan karaan buu yihi. Marka oo dadku waxay kusugan yihiin aada uma caddaan kartuu leeyahay, saa darteed baa calaamadahaasaa looga istaagayaa dadkii buu yidhi, maadaama xaqiiqatu bawaatin umuur aan la fahmi karin. Oo marka xilliga laakiin silmiga wuxuu yidhi bawaatin umuur baa fahmi kartaa, ninkii waa soo fariisinaysaa, maxaad rumaysa? Saasaa rumeeyey. Islaamkii ma burburaysa? Waa burburiyey. Bacsiga qoomkaa waa diidaanaya, maxaad see u aragtaa? Bacsigii waa ka shakisno hadduu rabo oranaya. Abu Sufyaan hadda fiir, markuu islaam la yidhi muxuu yidhi? Laa ilah dheh baa la yidhi. Suga taa waa gartay buu yidhi, waa fahmay buu yidhi. Saa laye ani rasuulullahi qir inaan anigu rasuulillahi yahay, isagoo weli waxbaa tahay nafta iga jirtu yidhi. Marka Cabaas baa yidhi yaan qoorta laga goynin yani shahaateenka qir. Marka kadib uu qiray. Marka saasaa dadkii iyagoo mar dhinaca rumeeyey bay dhinaca waxu dhiman yihin. Marka tabayunkaas kaa loo baahan yahay, ninka wuxuu rumeeyey wax la hubo baa ninka lagu qaadanaya, ninka ummad buu ka mid noqonaya, xuquuq buu yeelanayaa, yani waa la walaalsanaya, waa loo hiilinayaa, yani haddii la qabsado waa la furanaya, 100 halaad in lagu soo furtaa dhici karta. Ninka markaa saas ummadda uga mid noqonaya calaa bayina baa la doonaya wey macnaha. Marka taa waxaan umalaynaya jawaabtu intaa waa ku filan tahay. Haddii kharqu lijmaac adaruuri lagu gaaloobahayo, isagaa intaasoo meel uga jira, intaasoo meel isaga uga jira, oo waxa weeye inuu masalada iska hubiya u fiicnayd marka hore, mas'alo tifaftiran oo xaqiiqadeeda uu aada uga baaraandegay inuu maaragtay yani markaa kadib ka hadlay ku fiicnayd. Laakiin maadaama dadka uu hor fadhiyaa aysan fahmi karin waxa uu leeyahay, oo wuxuu yidhahdaba shiikh baa yiri leeyahay, yaa moodaa inuu is sii daayo, mutlaq iska dhigo, wuxuu rabo iska sheegayo. Ma ahane waxa weeye cilmiga haddii qofku qaldo ma badbaadayo, waa laga daba tegaya, waa laga daba tegayaa. Salafkii hadday ku ijmacsanaayeen nin walba oo shaatiin ku dhawaaqaya mutlaqan inuusan marna gaal ahayn oo muslim iska yahay, haddana maxaa loo leeyahay waxay isku ijmaaceen Banu Xaniifa inay gaalo tahay oo shaatiin ku dhawaaqaysay oo maanici zakaat khaarijuun cala islaam inay yihiin baa maarata la isku waafaqsanaa, oo fuqahadiina ay ku waafaqeen, kama uu yaquulu Ibnu Taymiya uu ku leeyahay kitaabka Fataawa. Masalada markaa tan halkaasaan uga baxaya insha Allah.